Dadkaasi waxay doonayaan waa xornimadoodii wey, xorriyaddooda in looga kaco, magaaladooda in loo banneeyo, ayaga xorriyadda la siiya. Ciday maamul la samaysanaya ayagoo hadday gaar u samaysanaya ayaga xor ah. Waxaan halkaan rabnaa inaan uga hadlo hawsha ka dhacday gobolka Sool, degmada Laascaano, oo ayaamaha ka socotay. Hawshaasi waa hawl aada u foolxun. Waxaan u jeednaa xasuuq, waxaan u jeednaa, maxaan ku idhaahdaa, gumaad, waxaan u jeednaa cadowtinimo. Arrintaasi arrin foolxun weeye. Dadka la laynayo oo aan qubaysnayn oo maxasta iyo dumarka iyo caruurta ah oo la laynayo oo laamiga lagu laynayo oo ka kacay dadkii awal birmageydodoodii oo la laayay oo, maxaan ku idhaahdaa, si salmiya mudaharaadayay oo la iska laynayo. Arrintaas arrin foolxun weeye, arrin bini aadantinimada ku xun weeye, arrin islaamnimada ku xun weeye, arrin aan sina u suuroobi karin weeye. Maanta iyadoo la marayo 2022 in, maxaan ku idhaahdaa, qor caaladiis la isku haysto Soomaaliya dhexdeeda arrin saxa maaha. Arrin waxaan marka qodob waxaan leeyahay qolada Somaliland, dhaqan iyo maamul uma kala saarayo. Arrintaas arrin foolxun weeye. Waxaan u malaynayaa waxaa idinku kaliftay inaad goosataan oo tirahdaan Soomaaliya waa ka go'nay waxay ahayd waa nala caburiyey, xorriyaddii baa nala ka qaaday, waa nala laayay. Arrintii arrin lamida maanta samaynaysaan iyadoo 30 sano laga joogo. Arrintaa waxaan leenahay arrin idin qabata maahan, arrin cid kale idinka qabatana maahan. Dadka wuxuu waxa weeye hade waa basal la diirayo, waxaa laga yaabaa waxaas inay hadhow si kale isu bedelaan. Dhibaato ciddii ka shaqaysana aakhirka gundaheeday timaada. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dhibaatada iyo dadka la laynayo in la joojiyo, arrintaasna aad ka waantowdaan. Qolada reer Soolna waxaan leenahay kuma gardarnidin inaad maaragtay dadkii birmageydyadii oo la laynayo inaad ka kacdaan, kuma gardarnayn. Inaad mudaharaadaan xorriyadiina iyo maarata hadashaanna iyadana kuma idnaan gardarnayn. Laakiin hantida la wada leeyahay oo laamiyadu ka mid yihiin iyo hantida kale oo, maxaan ku idhaha, shacabka in la ilaaliyo wey. Iyadoo waxba ma dhimin, waxa wax la leeyahay oo dadkao dhan wada leeyihiin weeye. Marka arrintaas idinka waaninayaa. Waxaan kale oo leeyahay aada iyo aad baan arrintaa uga xunnahay, aad baan u qiiraysannahay. Dadkii dhintay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Waxa dhibaatadana Ilaahay qaboojiyo. Dagaal Soomaaliyeed iyo dagaal ummad Soomaaliyeed annagu dhexdooda ah ku farxi mayno, raallina kama ahin. Laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qaboojiyo, qolo walbana in Ilaahay guryahoodii u hagaajiyo baan Ilahay ka baryaynaa. Meeshaasna dadkaas Ilaahay solonsiiyo talada abshirtaa, Ilaahay meesha hayna ka qaboojiyo. Dhibtaas dhib loo baahan yahay maahan. Maamulada Puntland iyo Soomaaliya hadde labaduba waxa weeye dal ay sheeganayaan wey, weliba dadka ay u dhaarteen wey. Waa laydin weydiinaya, sababtoo kuwa ayaga u dhaarateen iyagiina waa dulman yihiin, waa la dulmiyayaa.
Marka waxaa laydinka baahanya jawaab degdega, labadaba jawaab degdega laga rabaa. Inay dadkaas waxaa la rabaa arrinta la qaybsadaan, inay wax u qabtaan baa la doonayaa. Intaas haddaan intaa idhaahdo, waxaa saaka meeshaa ka jira dhibaato weyn, barakac baa ka jira, dhaawac baa ka jira, dhimashaa ka jidha, waxaa ka jira maxaanku idhahdaa dad maanta cayra oo hantidoodii burbudhay. Waxayna ila tahay haddii hawshii weli waa sii socotaa. Anugu waxaan ku talinayaa oo maxaanku idhahdaa ugu baaqaya, dadkaasi waxay doonayaan waa xornimadoodii wey, xorriyaddooda in looga kaco, magaaladooda in loo banneeyo, ayaga xorriyadda la siiya. Cidday maamul la samaysanaya ayagoo hadday gaar u samaysanaya ayaga xor ah, laakiin haddii lagu sii hayo waxay ila tahay haddee waxay keeni kadho qofka caqlila unbaa og. Marka annagu kolba haddeer dagaal ku baaqi mayno, laakiin haddee dagaalka dhibaatada keenaysa, dhibaatada baa wadda oo dabada ka wadda, iyadaa keenaysa, meesha lagu joojiyana weeye. Anu intaas marka waxaan leeyahay tala ahaan arrintaas nimankaas dadkaas xorriyad wey, waxay doonayaan xorriyaddooda ha loo banneeyo. Ismada hadda doorkoodu waxa weeye uun waa inay hadlaan, iyagoo ciidan abaabuli mayaan, laakiin waxa weeye doorkoodu inay dadka talana siiyaan, maxaan ku idhaahdaa dadka waxgaradkaana isu abaabulaan, taladooda iyo agaasinkeedana ay sameeyaan, maamulna u sameeyaan iyagoo ay ku qanacsan yihiin. Intaas weeye ismada, wayna ku jiraan hadda isimada qaybtood waa ka hadleen, isimada weliba reer Sool waa hadleen, isimadii kale oo gobollada kalena way hadleen. Hadde talo waxa weeye oday kaaga ayaan roon baa la yidhi, isimadu talada ay soo jeedinayaan in la qaataan waan soo jeedinaya. Waxaan noo bilowday oo hadda bilbilowday roob, roobna waa rabnay, waa sugaynay, Ilaahu noo keen baan leenahay. Dhibaatooyin iyo dabaylo buu wataabay saadaasha hawadu sheegayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa mid nabada oo khayr qaba inuu ina siiyo oo aan waxba ina yeelin. Guud ahaanna Ilaahay hayna barwaaqeeyo, sharkii Allahayna ka xiro, Soomaaliya nabad Allaha dhex dhigo, meel kasta oo dhibi ka jidho nabad baan Ilaah uga baryaynaa. Madaxda Allah inoo hagaajiyo meel kasta, Ilaahay ha sulan siiyo xaqa, kuwii xaqa qaata Allahayna ka dhigo.